10 habrood oo isku ciduu dalka uu ka fadhiyi la'yahay. 13-ka habrood hal naag ah oo Raxaweyne kuma jirto, hal naag ah oo Diri kuma jirto, hal naag ah oo beesha Jareerweyne, shanta qabiil ee Soomaaliyeed hal naag ah oo taraxda kuma jirto. Waa hal qoys. 13-ka habroodba waa 13-ka habar oo waddanka uu ku fadhiyi la'ayoo nimanka maafiyada ah hor socda. Batuulo markay la hadashay waxaa lay clip soo duub. Clipkaanay Batuulo duubta. Clipkii markay duubtaa idaacadii hambul humbul humbul loo yiri. Ilaa habruhu waa habre NGO ya kaamamkan weedow iyo human rights waxay ka qaataan civil society-gana waxay u dhahaan waa hantida ummadda Soomaaliyeed ay laqaan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay kuleeda, gabdhaha Soomaaliyeed annagaa ah, sarta in la bixiyana raalli kuma dhihid. Qabiil haddii adika uu idi wado oo tuugada adika ah ay idinsoo wada direen na, sartaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Habrihii clipkii markii loo duubay oo habar walba habarta kale ay u gudbisay baa idaacaddii lagu soo orda. Marka idaacaddii markii lasoo dhex fadhiistay waxaa la yidhi dowladda gacan dheer Bashiir Goobe. Bashiir Goobe wax lagu raaligareeyo ama aan ku raaligarayno kuma aanaa samayn. Sartaan mar labaad baan habraha ugu celinayaa magaalada Muqdisho inta jooga 13-ka habrood ee halka family ah. Waxaan idiin sheegayaa sartaan gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale. Sidii xabad kiniini ah u laqa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida joogta baa iska leh. Xasan Sheikh annaga dowlad nooma ah, annagaa ku leh, anaa ku leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii qaranka wax ka tabantaamin jiray. 13-kan habroodii ilaa maalintii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre uu dhacay dadka dhiigooday saa u dhuuqaan. Waa habraha odayaasha maafiyada ah ka dambeeya. Subax walbana meel bay inta istaagaan hebel ha soo baxo. Waa habraha dowladnimada Soomaaliya xataa ay ka saldhigantaa. Waa 13-ka habrood. War Ilaah baan idinku dhaarshay, 13 habrood oo hal qabiil ah, sar dhan oo ummad Soomaaliyeed leedahay ma la weydiin karaa? Adikaan idiin dhiibe. Gabar Soomaaliyeed socodkeeda ma ku hadli karaan? Ilan gabar Soomaaliyeed baan ahay anigu, hooyooyinkaana ka mid ahay. In sarta la bixiyana caawa anigu raalli kuma iye. Ma afkaan anigu leeyahay 13 habrood oo hal beel ay ku hadli karaan? Hal naago oo waxaa weeye lisaan iyo canafuq weyn ay dadku u yaqaanaan oo ma aqaan Dhulbahanta iyo waxay town gurigeedii xataa ay ku fashilantay. Inta kaleo dhan waa hal qoys, waa Hawiye oon cid kala tarixinin. Haye, waxaa laysaa kaa dhigayaa dowladnimadii iyo qarankii la siday baa lagu waxaysmaya. Shalana waa ay ogaayeen habrahaas meesha lagu dhisayey sart. Maxamed Siyaad Barre xataa waa u diiday dowladda bajad ay leedahay in lagu dhiso. Gabdho Soomaaliyeed baa muryadoodii u gaday. Waa habraha inta isa soo aruursaday le heblaayo cadow, heblaayo kale laleeyahay. Malihidin keligiin. Caawa Batuulo qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa ku dhegadhanyaa sarta ay caawa joogto. Ra-iisul wasaaraha maxaa ka soo galay? Shalana Xaliimo Yaray buu lahaa sujuuddaan kaa tooganaya. Caawana Batuula madaxa la isku dhegaya. Batuula kaasay matashaa, ay gabdhaha Soomaaliyeed ku matashaa. Sartayaduna waa ka madax bannaan tahay, atorani waa ka madax bannaan tahay, cid u dhowaan kartana ma jirto. Adigu wasiirkaa la raaligareeya iyo habar wasiir lacag ka qaadatay, Xasan Sheekh lacag ka qaadatay, dhiigga dadka, muqliga dadka ku nool annaga war nooma yeeriso. Anaa idin leh, Batuulana anigay imatashaa, aniga, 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 aniga. Gabdhaha Soomaaliyeed bay matashaa, calanka Soomaaliyeed bayna gabdhaha ku matashaa. Waa habraha luuqluuqa ku jiro 13-ka habrood ah oo ilmo adeerka oo halka family ah. Adeer, waa diidnay, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan idinkugu dhaartay. Hadalkaygana u geeya. War habrihii iigu geeya, habrihii iigu geeya. Habar habar loo waayaalay waa habaare, iigu geeya habraha. Adeer, anigaa sarta u taagan banaanka, xaqaygii baa ku jira. Gabar Soomaaliyeed baan, gabar kasta oo Soomaaliyeedna waan u hadlaya. Caawa Batuulo gabdhaha aka joogaahu jilic iyo jareer waa loo wada dhegadhanya. Adikana afar habrood oo hal beel ah, hal beel ah, mid waa Shiiqaal, mid waa Abgaal, mid waa Wacdaan, mid waa Abgaal kale, afar ah baad isku soo raacdeen. Baase waa la barxaa, biyana kuma aydnaa dareenin. Aniga sifihiinoo dhan baan ogahay. Batuulo, Batuulo sarta ay fadhida aniga igu matashaa, aniga iyo gabar kastoo caawa daafaa dunida jooga. Wallaahi baydna nagana itaal badnayn, nagana af Soomaali badnayn. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo caawa cirifto cirif Soomaaliya ku nool baa daarta iskale.
Ay korkeeda saaran oo ay xalaal ahayn. Meeshaan waxaan u soo galaa adeersiinka iyo saadka inaan idiin kala saaro. Ii dowladayn maysaan, iina dhurwaayeyn maysaan. Habraha Hawiyo Xamar joogo gaanka ah nooma dhurwaayeynaysaan, noomana dowladaynaysaan. Sarta annagaa iskale, jilac iyo jareersaan unahay, waa wada leenahay. Habar ciddeeda qabiilkeeda ku hadlaysana annaga far nooma yeerinayso. Batuulana caawa Ilaahay mahadiisa waxa ah gabdhaha garbeeda jiifa ama joogoo dhan inay Soomaali weyn ay ka kooban yihiin.